Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka Xogta TV. Qodobadaad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Axmed Karaash, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland, iyo taliyaha booliska Puntland oo soo kala dhex galay khilaaf xoogan. Ciidamo taabacsan guddoomiyihii xilka laga qaaday ee gobolka Hiiraan, Yuusuf Dabageed, oo la wareegay baraha koontarool ee laga gala magaalada Beledweyn. Ciidamo ka tirsan dowladda federaalka oo isku dagaalay lacag baad ah oo laga qaado baabuur iyo arday ku dhaawacantay. Dowladda Kenya oo kordhisay beegsiga muwaadiniinta Soomaaliyeed. Wakhtiga dib loo furayo kulamada golaha shacabka oo la shaaciyey. Warka dibadda Xogta TV waxaa ka mid ah laba xubnood oo ka mid ah hoggaanka sare ee mucaaradka Suudaan ayaa la xiray. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawada subscribe channelkan si aad u hesho warar xaqiiqooyin oo ku saabsan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Riix calaamada gambaleelka si ay kugu soo dhacaan wax kasta oo aan channelkan soo gelinno. Intii aad maqasheen iyo qodobo kale kusoo dhowaada daawadayaal. Khilaaf xoogan ayaa soo kala dhex galay madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo taliyaha booliska Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa shaqadiisa u fasaxay taliyaha qaybta booliska gobolka Nugaal, gaashaanla sare Cabdixamiid Maxamed Dirir, saacado kadib markii uu shaqada ka joojiyey taliyaha ciidamada booliska Puntland, sarreeye gaas Muxudiin Axmed Muuse. Jenaraal Muxudiin ayaa shaqo joojinta u cuskaday amar qaadasho la-aan uu sheegay inuu sameeyey gaashaanla sare Cabdixamiid Dirir, oo sidoo kalena ah taliyaha ciidanka BSF ee gobolka Nugaal. Balse madaxweyne ku-xigeenka ayaa buriyey shaqa joojinta, waxaana taliyaha booliska lagu amray in muddo 24 saac gudahooda ku soo gala magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Labada mas-uul ayaa waxaa soo kala dhex galay khilaaf ka dhashay xilka qaadista iyo tallaabooyin uu qaaday taliyaha ciidanka booliska Puntland oo uusan kala tashan madaxweyne ku-xigeenka oo hadda kusimo ka ah maamulka Puntland. Taliyaha booliska Puntland ayaa ku sugan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, waxaana xusid mudan taliyaha shaqada uu ka joojiyey dibna lagu fasaxay in dhowaan xilkaa loo magacaabay. Markaana gobolka Hiiraan daawadayaal. Wararka naga soo gaaraya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa kusoo waramaya in magaalada ay la wareegeen ciidamo maleeshiyaad ah oo taageersan Yuusuf Axmed Xagar, Yuusuf Dabageed, oo habeen ka hor Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle, uu ka qaaday xilka guddoomiyaha gobolka Hiiraan. Ciidamadan ayaa si gaar ah ula wareegay baraha koontaroolada ee laga gala magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, xafiiska maaliyadda gobolka iyo xafiisyo dowladeed oo ku yaala magaaladaasi. Dadka deegaanka ayaa Xogta TV u sheegay inay ka cabsi qabaan in dagaal uu ka dhaco gudaha magaaladaasi, islamarkaana maleeshiyaad ka taageersan Yuusuf Dabageed ay fadhiisimo ka samaysteen gudaha magaalada, iyadoona halkaasi ay joogaan ciidamo kale oo ka tirsan maamulka Hirshabeelle. Xiisadan ka soo cusboonaatay xalay gobolka Hiiraan ayaa ku soo aadeysa xilka qaadista Waari ku sameeyey Yuusuf Dabageed, guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan. Markaana Muqdisho aan dib ugu soo noqono daawadayaal. Ciidamo ka wada tirsan booliska Soomaaliya ayaa isku rasaaseeyey degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Iska horimaadka ayaa waxa uu ka dhacay isgoyska Tarabuunka ee magaalada Muqdisho oo ah bar koontarool ay joogaan ciidamo ka tirsan booliska Soomaaliya. Iska horimaadka ayaa yimid kadib markay ciidamada booliska isku qabsadeen lacag baad ah oo laga qaado baabuurta dadweynaha oo halkaasi ka samaystay busteejo laga raaca gawaarida. Sida wararka hordhac ay sheegayaan, waxaa halkaasi ku dhaawacmay laba arday oo marayay isgoyska. Labada arday ayaa midkood waxa uu ka dhaawacmay madaxa, halka midka kalena uu dhaawac halisa ka soo gaaray qaybaha dambe ee jirkiisa. Labadii askari ee israsaasaysay ayaa la sheegay in lagu xiray saldhigga booliska degmada Hodan kadib markii ay dacwo ka gudbiyeen gaadiidleyda. Sidoo kale rasaasta isdhaafsadeen ciidamadan ayaa waxay dhibaato u geysatay gawaaridii halkaasi ku sugnaa oo qaarkood ay ka daadiyeen muraayadaha kadib rasaas ku dhacday. Gaadiidleyda oo tegay saldhigga degmada Hodan ayaa loo ballan qaaday in loo sameyn doono miraayadihii gawaaridooda. Ciidamo ka tirsan booliska Soomaaliya ayaa lacaga baadah ka qaada gawaarida ka dhex shaqaysa goobaha kala wareegga oo noqday busteejo gaadiidka dadweynaha laga raro. Saraakiisha booliska Soomaaliya ayaana weli ka hadlin dhacdadan ka dhacday isgoyska Tarabuun ee degmada Hodan. Halkaad nagala socotaan daawadayaal waa Xogta TV. Dowladda Kenya ayaa kordhisay beegsiga muwaadiniinta Soomaaliyeed. Dadka falanqeeya siyaasadda Geeska Afrika ayaa sheegayay in dowladda Kenya ay maalmihii dambe kordhisay cadaadiska ay saarayso dowladda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed. Dhowaan Kenya waxay dalkeeda ku xirtay afar qof oo ku jira aqoon-yahan lagu magacaabay Ibraahim Bursaliid oo dhaliili jiray boobka Kenya ee badda Soomaaliya. Maxamed Xaadir Nuur oo ka falanqooda siyaasadda Geeska Afrika oo la hadlay warbaahinta.
Ayaa sheegay in dowladda Kenya ay bilowday inay beegsado muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalka Kenya. Waxa uu sheegay in dowladda Kenya taasi ay u gun leedahay inay cadaadis ay ku saarto Soomaaliya si ay dowladda Soomaaliya uga tanaasusho dacwadda badda ee hadda taalla maxkamadda caalamiga ah ee ICJ. Waxaana hadda laga cabsi qabaa in sidoo kale Kenya ay xabsiga dhigto aqoon-yahano kale oo Soomaaliyeed ama siyaasiyiin ku nool magaalada Nairobi. Markaana daawadayaal, Muqdishoan dib ugu soo noqono. Wakhtiga uu furmayo kulamada Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa la shaaciyey. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa shir guddoomiyey kulanka guddiga joogtada ah ee Golaha Shacabka. Kulanka ayaa lagu go'aamiyey in 15-ka bishan dib loo furo kulamada Golaha Shacabka. Xogayaha guud ee Golaha Shacabka, Mudane Cabdikariin Xaaji Cabdi Buux, ayaa xildhibaanada dalka ka maqan ugu baaqay inay si deg deg ah kusoo laabtaan 15-ka bishan ka hor. Markaana daawadayaal, warkii dibadda. Laba xubnood oo ka mid ah hoggaanka sare ee mucaaradka Suudaan ayaa la xiray kadib kulan ay saacado kadib ay qaateen ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo dalkaasi u jooga sidii xal nabadeed loo gaari lahaa. Xubnaha la xiray ayaa kala ah xogayaha guud ee xisbiga Dhaqdhaqaaqa Xornimodoonka Ismaaciil Jalab iyo afhayeenka koox hubaysan Mubaarak Aldool. Master Abiy ayaa Jimcihii shalay ku booriyey madaxda militariga iyo xubnaha mucaaradka inay gaaraan heshiis dimuqraadiyadeed oo dalkaasi horumarin kara. Dalka Suudaan waxaa ku daatay dhiig fara badan kadib isku dhacyo u dhexeeya dibadbaxyaasha iyo militariga talada haya oo dib uga qarxay magaalada Khartuum. Labada dhinac ayaa waxaa dhex maray wadahadallo aan miro dhalin. Hoggaanka mucaaradka ayaa dalbanaya in lagu wareejiyo xukunka, balse militariga ayaa qaba inay arrintaasi qaadanayso muddo. Xaaladda Suudaan ayaa laga deerinayaa tan iyo markii xilka laga tuuray bishii afraad ee Abriil ee sanadkan madaxweynihii muddada sannadaha talinayay Cumar Xasan Al Bashiir. Daawadayaal, waa naga intaa warkii Xogta TV. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawade, subscribe channelkan si aad u hesho warar xaqiiqooyin oo ku saabsan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Riix calaamada gambaleelka si ay kugu soo dhacaan wax kastoo aan channelkan soo gelino.